Taysan kulan adagaa jira Britain, Liverpool iyo sidoo kale kooxda Tottenham, waa Big Six, League Cupka isku aadeen. Anagoo soo koobeena, Arsenal way ciyaari doontaa, sidoo kale Chelsea way ciyaari doontaa, Xusn way ciyaari doontaa. Kulanka ugu adag kulankan waa Liverpool iyo Tottenham. Maxaa Liverpool maxaa looga baahan yahay?
Horta Liverpool waa la soconnaa qaabka ay u cayaarto. Waxay ku cayaartaa kubadda dhedheer ay ku dheeshaa, oo markii laga gooyo kubadda isla markii waa laga gaarsiiya. Kooxda ugu fiican oo lala cayaaran waa Tottenham kubaddaas, oo Tottenham hal maray soo wada baxaysa. Waxaan ognahay weerar isdaba joog inay soo qaadaysay sixuu ay ayaga waaba tiimka weerar ku socda. Haddii ay ka gooyaan oo Saalax iyo loo gamo, waxaan isleeyahay Diazna uu dheelsii doonaa, wuu dheereeyaa shaxdaas hadduu ku dheelaa iyo Saalax oo dheereeya. Marka waxaan isleeyahay saas inay ku jibi karaan. Tottenhamna waxaan la soconnaa 20-ka daqiiqo u horeyso si aan isdaba joogo kala joogsi lahayn ku weerarayan. Hadday goolal badan kaa dhaliyaan, xataa cayaartii oo waa la soconnaa Carling Cupkii oo Man United ay la dheelayan, qaybtii dambe waxay ahayd ugu yaraan Man United inay badiso ama barbardhac ay keento. Sida ay ku socdeen markaa fiiriso iyo Tottenham si ay isu bedeshay cayaartii Chelsea xataa markaan fiirino, waatay laba gool la hormareen, kadibna laga daba yimid. Waxaa hubaala in qaybta hore Tottenham ay sida roobka u soconayaan. Haddii laakiin Tottenham laftigeeda qaybta horeba gool laga dhaliyo, waxay isleeyihin goolka soo guda, waxaa dhici karta in loo badiyo. An marka waxaan isleeyahay Liverpool rajo fiican ayay haysataa haddii oo qaabka ay ku dheelayso kubadaha markay ka gooyaan kubadahan dheerdheer ay dhaqso uga gaarsiiyaan, ay Tottenham uga gaarsiiyaan. Tottenham difaacooda ma fiicno. Dhanka kalena Tottenham laftigeeda maalinteeda hadday timaado, waxaan qabaa kooxdaha si fiican ay u baabi'iyaan.
Sida Itixaad.
Sida Itixaad oo kale. Hadday u qabato, waa weerar aan isdaba joog ku socdo ay ku socdaan, oo cayaaryahanka Pedro Porro nambar kalaad uga dheelo aad u fiican yahay difaacaan iyo weerar ahaan. Udogie laftigiisa aad iyo aad u fiican yahay, waa weerar ahaan iyo difaac labadaba. Marka Kulusevski waa aragnay siduu u cayaarayo iyo siduu kubadaha u dhalinayo, oo ninkan nambarka 10aad oo kale ka dhigay. Maddison laftigiisa, Solanke waa aragtay goolka aad u quruxda badnaa oo ka dhaliyey kooxdii Man United, intuu dhexda kasoo qaato u baaciyey, dhexda la maray, kubad hoose ka dhaliyey. Niyadiisa aaday u fiican tahay. Marka haddii ay u qabato Tottenham, waxaan isleeyahay Liverpool guulay kala tegi kartaa. Laakiin shaxda Liverpool ay wadato waa shax u daran Tottenham, oo weerar celintooda markay soo wada ay hore soo wada aadaan, hal kubadoo dheer ah ku filan ayaga dhan in laga dhaliyo.
Horta ciyaar furan, goolo badan aan ka rajeynaynaa. Ciyaar madadaalo badan waa lagu macaajisi doono. Postecoglou aad lagu amaanaa kubadahaas furan, laakiin Liverpool aa favorite. Ani xataa Liverpool inay badinaysaan qabaa, laakiin iyaga laftirkooda su'aalo badan xagga difaacooda la weydiin doonaa. Nimankan afar nin oo khatar ay hore haystaan Tottenham, Son iyo ninkan aan sheegtay Solanke, Maddison iyo Kulusevski. Hadduu afartaas kasoo dhigo aad ay halis u tahay, sababtoo kulanka dambe Maddison barto marka dhiga haddii Babasa iyo Bissouma Maddison ka horeeyo, Kulusevski, Son iyo Solanke hadduu ka dhigto, su'aalo badanaa la weydiin doonaa.
Ha, laakiin haddii Maya, haddii uu ku qasban yahay oo saan isleeyahay ani Babasa iyo Bissouma inuu keeni doono.
Marmar uu Kulusevski tan ka dhigaa oo Brennan Johnson.
Ani waxaan qabaa inuu cayaaryahanka Kulusevski intuu dhinac geeyo, Heung-min dhinac geeyo, oo Mason number 10 ka dhigo.
Maddison tan ka dhigo,
Aan isla inkastoo Kulusevski uusan orod badnayn, haddana
Brennan Johnson waxoogaa
oo orod badan oo gees geeya. Waxaan isleeyahay marka wuu ku qasban yahay laba nin oo dhexda wax ilaaliso, sababtoo Liverpool dhexdooda aad iyo aad ay u xoogantahay, aad iyo aad ayna u fiican tahay. Labadaa ninna, Bissouma inkastoo cayaartii Chelsea rigoor aan loo baahnayn oo keenay, haddana labadooduba waa shaqaalo waaye. Waa laba wiiloo aad u dhalinyara oo box to box waxa loo yaqaana galo, laakiin caqli markii la dhaho waxaa ka aad iyo aad u fiican cayaaryahankan Maddison, siduu kubadaha u qaban, siduu u bedelayo. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Maddison iyo Kulusevski isla cayaarsii kariya laba number 10?
Marmar uu isla dheelsiiyaa.
Liverpool ayadoo joogto.
Kulankii Arsenal xataa waa isla dheelsiiyey oo hal number 6 u ciyaaro, Bentancur ah kaligiis weliba.
Bentancurna waxaa u malaynaa
Bentancur ganaxan yahay weli. Marka haddii Maddison iyo Kulusevski geesnimadaas uu malaynaya inuu yeelan doono, sababtoo ah Liverpool waa koox adag, laakiin waxaan qabaa difaac Liverpool wax badan uu ka heli karaa haddii gool ka helo, laakiin difaacooda balaqan, goolhayoodana waa ka maqan yahay Vicario. Taasaa xoogaa dhibaato weyn ku ah Tottenham oo qaladaad ku sameynaya ninkan ciyaartii Man United.
Foster. Aad iyo aad.
Liverpool oo
Goolkii uu ka dhaliyey oo la siiyey kubadda waxay dhaqso inuu iska tiiray, uu sugoo sugoo lagu yimid, iyo goolkii kale laftigiisa.
Dhowr jeer ha.
Labada gool baa saa qaladka iska lahaa, laakiin waxaa keenaysay ani waxaan isleeyahay hadda Foster wuu soo sheegi doonaa macalinka inuusan kubadda oo lug ku dheelin, oo kubadda markii lasoo siiyo oo iska dheereeya, inkastoo Tottenham ay jeceshahay inay soo baxdo, Haddana ninkan nin lug ku dheeli kara ma aha, oo goolka koowaad difaaciyo la ag taageen, Bruno ag taageen, kubadda uu siinaya.
Qasab waaye.
See u sii kartaa nin oo difaacada oo weerar ag taageen?
Waa taas sababta goolhayo loogu baahan yahay markasta Vicario usoo gatay. Marka Waxaan is leeyahay cayaar Liverpool favorite ay tahay, ninka garoonka Tottenham la joogo. Liverpool dhibcee soo lumisay, marka inay badiso qasab waaye inay badiyaan. Marka waxaan filaynaa gool badan aan filaynaa, laakiin haddii Liverpool dhibco kala lumiso, League Cup-kana isku aadeen labadooda oo home iyo away Semi-final la dheeli doono.
Waa la soconaa, home iyo away.
Marka waa kulanka ugu xiisaha badan toddobaadkan. Maxamed Saalax mar kale bandhigiisa haystaa. Liverpool difaacooda ma iska celin karaan weerarkan oo halista Tottenham? Gool badan waa la fili doonaa kule, laakiin Liverpool inay badinaysaa
Laakiin koobka League Cup-ka maxaa is leedahay labadooda?
Ma dhowo League Cup-ka waa
May, October waxaa la dheeli doonaa, January aa la dheeli doonaa iyo February aa la kala dheeli doonaa, home iyo away.
Waa iska koobka Benchi safi doonaa.
May, ma is leedahay koobkaas Arsenal iyo Tottenham final isla imaan doona?
Weligood ma ciyaarin kuley.
Weligood yaa laho taariikhda.
Final iskuma arkin.
Afar maray waxay isku arkeen semi final, final weligood iskuma helin.
FA Cup xataa isku
Ani waxaan is leeyahay Arsenal waxay la cayaaraysaa Newcastle.
Newcastle. Way ka imaan karaan.
Way kasoo bixi karaan. Liverpoolna inta way kasoo baxaysaa. Marka Tottenham
Laakiin macalinka Liverpool hadduu sida hadda uu ciyaarayo u ciyaaro oo plan B-ga ah oo ciyaartoyda keedka uu safo, Tottenham aa raja leh.
May, wuu ku qasban yahay, sababtoo Premier League uu dheelay, FA Cup uu dheelay, Champions League uu dheelaa, dadka ma wada dheelsiin kartid.
Champions League
Taasaa marka waxay keenay inuu cayaarsiiyo cayaartoyda oo labaadoo biida inaad dheelsiiso. Tottenhamna Champions League kuma jirto koobka, koobaaba hore usoo qaado dhaha ninkan.
Wadanka waxaa u xiiso badan.
Maya, ninkan wuxuu yidhi aniga koobaaba hore usoo qaado dhah. Marka Australia iyo wuxuu kasoo qaaday
Weligiisba seasonka labaad u qaadaa koob.
Koobka, laakiin yuu kasoo qaada waay su-aasha.
Season koowaad markuu joogo waa Celticna uu kasoo qaaday
Wuxuu kasoo keenay Celtic iyuu ka keenay Scotland, Australia iyo Japan u maleyna.
Marka Wala Tottenham hadduu abaarta ka bixiyo kulley oo muhiim, laakiin North London derby final xiise loo ahaan lahaa.
Muhiim waay. Aad iyo aad.
Dabcan aad loo dagaalamo oo Wembley ah. Waaga waan arki doonaa ciyaartaasi berito waxaa kasoo baxa Liverpool iyo Tottenham iyo ciyaaraha kale berito aynu falanqeyn doonaa. Bye bye.